Sidan maxaa uu kan kidhi kidhi? Waan la yaabay, waan la yaabay dadkan wallaahi. Nintaada sida adna lama diida sarrayntiisa. Nin maalinku saacidayna dadka dunida lalama simo. Dhubaantow, ma fahanteen? Dadka maalin qof maalin ku sooriyeeyey, qof maalin ku wanaajiyey, qof maalin abaal kuu galay, qof maalin ay kugu xumayd si ragalabana kuu garab istaagay. Ma garat? Lama ilaawo. Ornow naga taxbo, kor uga bixi mayne. Tuu maxaad ahayd adigu? Ma garat? Kaatii baloo ku qaba in adeer soo maydi garan. Nin adigoo halwanaya maalinku siday, adeer, maalinta inaad magaciisa sidaa waa kugu raganimo, inaad muujisana waa raganimo, inaad ninnimadaada hadashana waa raganimo. Ma fahanti? Innaga Daraawiish, Daarood, qofka abaalkiisa ma ilowno. Abaal ba Abgaal inagu leeyihin, abaal Dhubaantow ama ilaawa ama diida ama qayliya ama booba ama qararac ama sidan sameeya. Abgaal Cismaan abaal buu idinku leeyahay. Hawiye kale abaal idinkuma leh. Abgaal Cismaan baa abaal idinku leh. Markaad qof Abgaala aragtaan, ixtiraama, soo dhaweeya. Laakiin wixii dhalinyara miig wada qaadanaysaan wada qaata, waa raganimo iska celin. Laakiin abaal gaaray inagu leeyihiin reerkaasi. Reerkaasi dhan walba iyadoo layna kaga istaaray, dhan kasta geyiga Soomaaliyeed, meel kasta baysaayna dheheen: "Kaale walaal, keen gacanta, kaalay sarree," buu ku yidhi, "kaalay sarree." Aqoonsigii Khaatumuu ku siiyey. Kii dhaaskiinka ku ridayeyna adeerkaabuu ahaa, Cabdiweligaas waa kii dhaaskiinka warqadda Khaatumo ku riday, yiri maya, lama aqoonsanayo. Kii ku soo saaray, airportka kuu dhisay, ilaacad kuu iibiyey, ku yiri hadal maamulkaad ku soo heshaan ii kale oo ku aqoonsanaanaya, Sheekh Shariif buu ahaa. Soo maydi garaan? Dhaawaceenna ka shaala markuu dagaal ka socday, Kaalkacyaa lagu daweynayay, Kaalkacayo baa lagu daweynayay, Baraxley baa lagu daweynayay. Diyaarad buu soo dirayey, gaadiid buu soo dirayey. Sheekh Shariif wuxuu yidhi: "Kaca." Garaadaduu ku yidhi: "Kaalkacyo ka duula." Anigu waa taagnaa, qori baan wati, AK-47 laba iskugu xidhantaan watay, waan dagaalamayey ilaa 17-kii, ilaa toddobadii, 2007-dii iyo ilaa sagaalkii waa dagaalamayey. Aakaa dhinaca sunaayay baan wareegayay. Nin maalin wax yeelay ma ilaawin, nin maalin wax tarayna ma ilaawin. Ugaadeen iyo Abgaal baabaal nagule Dhubaanta haddaynu nahay, ifkiyo aakhiraba haddaynu istaagno. Ogaadeen weliba reer Cabdille, Hawiyena nimanka la yihahdo Abgaal baa inagu leh. Cid wax inagu leh ma jirto oo kale. Ma garat? Ugaadeenna waanu jecelahay, waa dadkayagii, waa walaalahayo. Nafna way noo jaraan, nafna waa nagu qabtaan, dhaawacna waa nagu qabtaa Ogaadeen, korna waa noo sidaan, mar kastana waanu jecellahay. Ma garat? Markaa nin maalintaad kuu darnayd ku siday lama ilaawo. Maalintaad dheragsan tahay, maanta ha ilaawinina tolki iyo dadkii waxaynu soo taray, lama ilaawo. Lamana tuuro qofku wax ku soo taray. Wiil yaroo xunoo Facebook ka hadlo oo kinkin sameeyo oo abaalkaad u hashay, laakiin iska celi, miig la qaado. Hadduu reerkaaga soo daakhila, miig la qaado, laakiin abaalkii aabihii kuu galay, awogii kuu galay lama tuuro. Nin ragaa abaal guda, nin ragoo naagina abaalkii loo galay cidluu kaga dhaqaaqa. Doqon baan abaal loo galay sheegin, doqon baa abaal loo galay sheegin. Qofku maalin hadduu abaal kuu gala, maalin waa la sheegaa, ninnimaday ku jirtaa. Hakayse baabkaa ka bax, baabkaa kanee kan waxee waa ka baxayaa in maadeerayaan. Laakiin anuu mayihi ragga jilicsan tahay. Macnaha waxaan mar walba u magac dheerahay, mar walba aan bulshada uga dhex soconahay oo aan public speaker u ahay. Xaqiiqadaan taabtaa, halkay taallaan taabtaa, qof walba qalbigiisa waxa ku jiraan taabtaa.
Dadkiinan midiyaha ila isticmaalayow, adeer shaalaad maantaad soo kacdeen, laakiin anuu xilligii hubqasaan soo joogay, ma garat? Adigu tan waaba tuma horta, tan watee in adeer sii soco, calankii Puntland baaba kuu sudhan, iska sii soco walaal qaali, ma garat? Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday dagaal baanu qadnay, Tukaraq baanu joognay. Axmed Karaash 10 tareef wati lahaa baan saarnaa, gaari ka mid aan saarnaa. Waa anigii nin yidhahda Yaasiin, Maraykan baadu jooga. Wiilkaas waa wiil reer Jibriila oo Nalay Axmed, waa reer Jibriil. Aabihii wuxuu ka mid ahaa raggii maalintii Daahir Laasacaanood laga saaray, wiilashii janaraalkii ciidankaa watay buu ahaa. Maraykan buu ka yimi, waan wada dagaalamaynay. Anuu dagaal ku jirnay, xagga dambe xabaddu nagaga timi bam, mise waana mise calankii Puntland baa babanayaba iyo baabuur babababababababa. Waar minayna Puntland ahayn? Haa. Oo inayn Khaatuma nahay maysa aragin? Somaliland baynu arkan? Maya, Somaliland baynu ku ridnay. Mise nimanku waa soo socdaan? Waa labadaba, waa maanta, waa caan, way jirtaa maalinkaas, waa caan, waa qoran tahay, waa saxeex. Airportka Laasacaanood baan marinay, Kalabaydh xaggeeda u dhufanay. Markaa Kalabaydh baanu aadnay. Dhaawacyo fara badan baa naga dhaawacmay. Dhaawaca waxaa loo qaaday Kaalkacyo, lagu daweeyey. Garowoo noo jirtay 35 daqiiqana waa naloo diiday, Badhaxleyna waa lagu daweeyey. Maalinkaa waa usoo joogay maalinkaa. Ragna anuu sidee naftu ka baxda oo dhiig baxaya, inta laygu yiri ka noqo, ka noqo laygu yiri, baan Kaalkacyo la tegay, meydkooda ku aasta. Marka abti waan aqaanaa, waan aqaanaa nin raga magaranaysa, nin raga abaalku ii gala waan aqaanaa. Nimanyo niiqda hala joojiyo. Yani Abgaal waan aqaanaa niyo MJ tolnimaa naga dhexaysa, laakiin wax gargaar leh nagama dhexeeyo. Intaa bes. MJ walaalaanu nahay, laakiin wax gargaara iyo wax markay igu timaado isma naqaano. Waa danaystayaal. Inkii igu nacayaa igu naco. Ogaadeen waan arkaa, Mareexaan waan arkaa, laakiin ilma Harti ma arko, shaksi kama arko, shaksi shaksi. Say ku leeyihin Harti baynu nahay, Harti baynu nahay, Harti baynu nahay. Harti aan googoradda daba shida weeye, alla xidha surwaaladan, xidha, iska celiya. Wax markay igu yuustana saasay yeegaan: fadlan ku shuba dabaqaadhi, fadlan ku shuba galdha. Xataa waxtarkooda bal caydooda ha igala hadhaan. Qofku hadduusan waxba ku taran, cay unbu inuu cayda kaala hadha haboon. Hadduusan waxbaba ku taranba, inuu cayda kaala hadlaaba haboonba, kaala hadhaaba haboonba. Wallahi anigu Mareexaan waan arkaa, rag Mareexaana waa iisoo gurma tagaan. Ugaadeen waa arkaa, haddaan xanuusto waan arkaa. Ugaadeen shuban biyood baa ka dilaacay Buuhoodle, shuban biyood baa ka dilaacay, u fiirso. Cabdi Cumar wixii ambalaas iyo wixii booyad iyo wixii dhakhtar iyo wixii irbad iyo wixii dhiig joojin iyo wixii shuban joojin iyo wixii faytamiinaba safku soo geliyey Jigjiga. Intuu saa dhakhaatiirtooda usoo faarujiyey biyudhubaantaa dhammaaday, Buuhoodle ku dhammaaday, shuban biyood baa dilaacay. Waa bergi daacuunku dilaacay, beri dhowto saf buu saa u geliyey. Markaasay subax keliya Buuhoodle isqabsatay, wada ambalaas iyo wada dawo. Cabdi Cumar buu ahaa. Maxaa ma been baa laga sheegaa? War dadka waxa idiin qabto waa runtaa loo sheegaa. Dhubaantu abaalka midhaa ma guddaan. War dadka waxa idiin Dhubaantaanu nahay unbaad iska tiraadaan. War runtaa laga hadlaa. Maalinta kugu qaraadhahay ninka ku garab istaaga waa la sheegaa de adeer, waa la sheegaa. Maalinta kugu qaraadhahay maxaad been u leediin? YouTube-kayba ku jirtaa ee Cabdi Cumar oo Buuhooda dhex fadhiye oo garaad soofa dhinaca fadhiyaaba joogeebe baaba duubanbe. Maxaa baa been? Waa been. War dadka lama dafiro. Qofka miiga, miigan wiilal yar baad wada qaataan.
Laakiin nasabiyadda reerka dadka sida lama ilaawo abaalkay kugu galaan. Haddaad maanta ilowdo abaalkii nin kuu galay, adigana kaaga ha filan in la sheego oo abaalkaa aad gasho in la muujiyo ha filan. In lagugu abaal ka dhaco waad ka gubanaysaa. Haddii lagugu abaal ka dhaco waad ka gubanaysaa. War nolosha qofka bilow aadanka miyaad arag madaxweyne dhanba wuxuu ku leeyahay hebla ay soo gacan qabatay, waxbarashada iga soo bixisay, ama hebel baa ay soo gacan qabtay. Qofka abaalku galo lama ilaawo. Cabdi Cumar naf haddaynu rag dagaalanaan rabnaa, haddaanu nahna wuu soo taagi jiray. Haddaynu nahna lacag baan rabnaa, wuu dhigi jiray. Haddaynu rabnaa balaaqad baan rabnaa, mikrofoonka inaad noogu heliso, wuu hadli jiray. Haddaan rabnaana dawaanu rabnaana, waa iman jiray. Shaqsiga Dhubahante ee meel walba ka yimaada markuu layaha waa Dhubahantana, kor buu hayn jiray. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Nin aad Dhubahanta u jecel baa Cabdi Cumar iyo Ogaadeenba aad bay Dhubahanta u jecel yihiin, aad 100%, 100% Dhubahantuhu Ogaadeen Dhubahanta waa jecel yahay iyo Mareexaan waa jecel yihiin, hiil iyo hooba kama hadhaan. Laakiin balaaya waa ilma Harti, uuriyo weyn, baryo weyn waa ilma Harti. Fadlan ku shuba galdhab Laascaanood meelay suuxa lasoo weeray. Walaalow Dhubaanta maxaan kuula dhalanayay? Walaalo waa lala soo galay, beelmad madooba halkan soo istaagtay unbay soo gurayaan. Geedkaana shimbir kama sii toosin karaan. Ya bal ii sheega reer keliya oo Hartiyo idiin soo gurmaday hal maalin. Ii sheega Dhubaanto, Mareexaan aragtee, Ugaadeenna aragtee. Walaa fadlan ku shubo Dhubaanta, fadlan ku shubo bay waaba intaaba. Dhubaanto, Dhubaanta magaaladiinni baad iibiseen Dhubaanto. War ma Harti baa magaaladan laga qaadiyo, maamulka Puntland baa laga qaadiy, mise Dhubaanto khaasa laga qaadiyo, Khaatuma laga qaado? Fadlan ku shuba, fadlan ku shuba. Waa reer dhanoo Daarood leeg. Eega Dhubahanta waa dagaalamayaa buu kuley ninka Ogaaday. Eega Dhubahanta waa dagaalamayaa ee qaraska raaciya, awowgii la gubi. Eega waa la dagaalamini, raaci qaraska. Markaasuu Cabdi Cumar kuley iga qabo. War meel waalantiin ilma Hartina uusa buurbinta kalluun filmiir ku dabay kuley. Baawe, baawe, Dhubahanta fadlan ku shuba, baawe, baawe. Ilma Harti, Ilaahay idin qaad, Ilaahay idin qaad. Ya wallaahi si daacadaan qoslay, wilaahi bilaahi tallaahi. Midalka waxay soo qoray bow bala ma rabno. Wallahi ninka inaad arkay baa daacad ka hadlay, wallahi si daacad u hadla. Bow muxuu maxay ti maxay ti bow bala ma rabno. Dee bow waaye anay ka dhammaaday waaye bow, anay daayi waaye bowayaal. Alla idinku dhaariye bowayaal, hadday idin dagaal rabin bow bele ma jidhuu ku taagan yahay, bele kugu dhacda una reerkaa tolkay waa fani, wallaahi si yaro faniyo waa hadlaan. Bele ma jidhuu kuleeyay bow, bele ma rabnu taagan yahay, bele ma rabno bow. Hore aad baan idiin jeclaa wallaahi, ma jidho dad faniyaa tihiin wallaahi. Waynu iska kaftamanaa ilmaadeerayaal, aad baan wallaahi idiin jeclaa. Kaftanku waa iska badaa, ma garat. Marka nimanka Ogaadeen waxay iska kaa dhahayaan nimanka Mareexaan markaa horyaal Mareexaanow Siyaad Barraaba, ninkii Siyaad Baruu soo hadal qaada. Haddaa taa Siyaad Barraba saa isu haan jiray, maxaa Mareexaan helay? Markaasay naf iyo adduun iyo maalba rujinayaan. Naga qabo meelaan kaasoo gaadhnamaysa, Galmudug baa inoo dhaxaysee, annaga dhashiikayaal kalaan lagu fooraray oo halkan aan waxayna naga qabaniyo. Siyaad Barre hantidiisii wixiisi waa kuwaas. Suugaga unbaad arkaysaa shiraaqyo ku xiran. War suugayaa soo dhi, Mareexaan buu ka yimi, dhashiikaadna Mareexaan buu ka yimi. Boqolkan geela Ogaadeen baa soo dhiwaxaya, hilibka geela loo ragga. Ilaahay Ogaadeenkii Mareexaan, ilaahu Daaroodka, ilaah odaygii Mareexaan iyo Ogaadeen Daaroodka dhaliilaa maantaas kale. Wallaahi bilaahi tallahi waa reer fan iyo labadaas waa jeclaa. Eega ninka Ogaadeen baa war waraa waraa matiid baa laasa, waryaa matiid nin Seer Cabdulla Xasan agaa aragowgii la gub.
Maanaan ku banaanayn eega, maanaan ku banaanayn Siyaad Cabdulla Xasan. Siyaad Cabdulla Xasan nin dadka u gurman jiray buu ahaa, nin daaroodiisa jecel buu ahaa, nin maxaa heega maxaa rabtaa gurmadaan kaaga soo qaadaa burcad hilib. Markaasuu ninka ogaaday hilibkii, burcadkii, dhiig joojintii, isagoo wax la orday allah awowgaa laguni Dhubaantaaba halkan dagaal ku jira, war dhiig joojinta ku qaba isagoo kuleh. Laakiin bela waa harti bowa bele bowa bele ma jeclin bowa, fadlan ku shubo. Waa Dhubaantow, Dhubaanta mar la arko, waa mar la arko xabad baa reeysaa. Bowa kalluunkan iska coo Boosaasa waa magaaladiini. Bowa, bowa ilma harti dhib ma jecla. Bowa dagaal hana gelinina, fadlan ku shubo. Waxuun bay halkaa loo soo fadhiyeen moogta. Ilaahu waa taada. Ya wallaahi bilaahi tallaahi siniyadan qosle wallaahi. Sihaamaad baan kuu salaamayaa in abti qurxay sharaf iyo karaama. Ya balaayo, balaayo waa ilma, waa ilma harti, ilma harti weeye. Ilma harti habaar bay qabaan. Halkaa unbay iskunbay soo dhigayaan oo wax wada yaro gaagaabana wada madmadoowo. Hadda bowa maxaa laga soo sheegay Laasaano? Bowa xabadda waa isku dhubqaysaa. Bowa maxaa bakhiiri? Bowa Dhubaanta dab buu inagu shidayaa. Fareenbadeynaa Puntland bowa ma iska nugnaa? Bela ku ciyaadhe, bela ku ciyaadhe. Fiila Garow rabaa inuu na dhaafiyo ninkan Dhubaanta. Bela ku ciyaadha ka ogaadana suu leeyahay yaartaa dheereey haddaan nunta marin laba Dhubaanta la galay agaa. War Daraawiish rag wax iska celiyaa ku ogaay meel la jabiyey. War raggii ba waxay u baahan yihiin gurmad. Deega rag baanu haynaaye, ma rag meela lay may xabad waa socda. Deega geel un baanu ku tarin iyo laba ambalaasa unoo dhaawaca qaada eega ka gaadhsiiya buu ka ogaadeen dhihi moogta. Kamareexana kule war dhishii ka xaqaado way igu fooratahay ama Habar Gidir baanu haysanaaye si aad barre kuma banaanidniyo kee naf iyo maal. Markaasuu kuleeyahay war Farmaajo bal laba diyaaradoodoo macaawimaa gaarsii buu oodo naga afkura nimanka. Haye bal qabsada tobanka dhishiikana qabsada iyo sugagan beladii kala miyaa hartigaagaa. Bow bowa fiila fiila bowa fiila fiila gare waa gubanaysa. Bowa balaayo, balaayo taago ma hayno, balaayo ma jidho. Bow balaayo bowa Dhubaanto, Dhubaanto mar la arka bowa dagaal baad ku jirtaan bowa taas. Xafiyo masaamax walaal qaali, xafiyo masaamax walaal qaali. Gabadh qof ay soo qoreen saxafina yaa war maadeerayaal waan iska kaftamaynaa oo aad baan idin jeclahay oo niyo daarooda wallahi waan idin jeclahay maadeerayaal. Kaftanku inaan saa idiinla kaftamayo inaan baraasuqo keebaad jeceshin horta. Ina garaad aad baan kuu salaamaya fanaanada qaadigaad baa halkaa maraysa. Siciido, Siciido aad baan kuu salaamaya walaal qaali. Yaa balaaya idinku dhacday. War wallaahi bilaahi tallaahi yaa bow bow waxay rabaan inay fiila Garow nala qabsadaan kule. Bow bow Dhubaanta laas bow Dhubaanta midii waa fahmi ee bow hadda Twitterka wax waa qoraan. Bow Dhubaanta midii fahmay oo wax arkay. Bow Dhubaanta faanayana waa aragta. Bow walaasacano haddaynu qabano gorgoortan bay gelaysaa fiila Garowe. Bow bow balaayo ma jidho, balaayo ma jidho. Mar la arko Naaliya Axmed unbaa wax sii yaryaraya, mar la arka Jaacsi unbaa soo reeraya taagan yihiin. Warniyow nimankaa maarta Hartigaagaab, Hartigaagaab aad baan u taageera. Hartigaagaab aad baan idin jeclahay Hartigaagaabow. Laakiin bada ku ciyaadha waa ogaadeen iyo mare ahaan suuleeyay ka ogaadeen. Hahaa dirgax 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 dule dhagax buur dusheediyo fiiq ilaa webigii Jamaame ilaa Jubbadiyo dhagax buur qoraxey. Allah allah si saa u leeyahay husaa ugu dhaantay. Wareega ma war baad ahay in la hoogay. War niman eega nimankii Dhubaanta ahaa way ku socotaa. Agaa awowgii la gubal warkaysi eega ma Dhubahantay ku socotaa? Eega nimankii Dhubahantay ku socotaayo kuwa Dhubahantaa unbaa dhibaato lasoo doontayo. Eega Dhubaanta dab unbaa ku shidan.
Oo rag may ka dhammaadeen eeg, gabana may dhammaadeen, kurayadii may dhammaadeen eeg. War kurayadii waa dagaalamayaane, raggii kala gurmad bay u baahan yihiin. Horta reerkii reer Isaaq geeli waagii ma odhan geeli ka raac harmeye eega waa tarmeen si ay xukunka u qabsadeen oo geeli waa u tarmay oo Etoobiyadaasi geeli ka soo ibsadeen. Bal eega reer Cabdillah, reer Cabdillah hagbad bay ku jiraan oo iminka geel iibish bayba ku jiraan be. Reer Cabdillah 100 geel oo gurmad ah una laga soo qaadan bay reer Isaaq un. Bal hadda iyagaa talada hayee. War eega, war eega, eega nimankii Dhubaanta waa la galee. Maxaad leedahay in Cagjarow laba garaadunbuu soo dirayaayo. Eega dhibaatada ma fiicna Dhubaanta gudihiisa. Ilaa ow reerkaa barakee wax Dhubaanta intuu isu keenay, qaqabtay, heshiisiiya, isku laba jir duuduuba, isku keena, labadaa dhaban ka dhunkada. Waryaa magafayaal baa ka jiray Addis Ababa dadka tahriibiya. Isbareyd nin la yidhaahdo Dhubahantaa baa jirayoo oo Axmed Garaado Caligari ahaayoo tahriibiye ahaayoo reer Addis Ababa ahaa oo la garanayaa. Iyo nin la yidhahda Cabdirashiid. Ninka Cabdirashiid Jalugaadee miyuu ku dhex dhintay markii Wajaalaa la geeyey isagoo xanuunsanaya, Wajaala ku dhex dhintay. Qaybtiisa maamulka Somaliland baa loo gudbiyey. Cabdirashiid iyo Isbareed mar baa la wada xidha, maxkamaddaa la soo taagay. Cabdi Cumar waa jira, wuxuu maxaa wiilasha ogaadeen? 22 wiil ogaadeena la tahriibiyey. Maalinkaa waan joogay, waa 2011-kii bay ahayd, mar 12-kii bay ahayd. Markaas wuxuu yidhi, markaas waan nin Dhubaahantaa baan ahay Cabdi Cumarow, cidna ma tahriibin, nin ogaadeena ma tahriibin. Markaasuu adaa hebel tahriibiyey adigu. Midna sidii budh nafta loogu waday baa nafta lagaga qaaday jeer Ogaadinaya. Midna 6 bilood buu xidhnaayoo isagoo xaragoonayo lacag wato buu ka soo baxa. Kii Dhubaantana isagoo xaragoonayo ka soo baxa. Kii kalena budh baa nafta lagaga qaaday. Caan baa Addis Ababa labadaa nin caan bay ka hayeen. Midna naftaa budh lagaga qaaday, New Bolis baa kaga qaaday. Midna isagoo lacag injineer buu ahaayo jeelashi wado soo xaragoonayo ka soo baxay kii Dhubaantay. Marka nimankaa tolka iyo eegay ha iska dhahaane, waan jeclahay nimankaa, aad baan u jeclahay. Mar walba calankooda waan sidaayo, calanka JWXO mee halkan bay yaalaaba. Calanka JWXO waaba kanba oo guriguba iskaga kii dhex yaalaaba. Calanka JWXO waa kan, maba dhigaba weligay, maba dhiginba calanka JWXO, maba dhigaba, guriguba iskaga kii dhex yaalaaba calanka JWXO. Yaa marka aad baan idin jeclahay dhashi Daarood dhammaantiin.